Madaxweynaha hadal aad jeedisay ayuu dhibsaday oo uu ka hadlay arrintaas, ma nala wadaagi kartaa?
Wallahi annaku markaan nahay Somaliland waxaa jira dhaqan, dhaqankaasoo weliba anoo koonfur ku koray aan leeyahay inay qaataan ayaa fiican. Koonfur waxa weeye intaa way isdilaynaa, laakiin qalbigayga waa isku xaaran yahay. Marka Muusena waxba cuqudad weyne ma qabo, ee waxaan isku tuutuuraynaa waxa weeye un maaragtay ficiltan iyo wax noocaas yaryar weeye. Maantana waxaan idiin sheegayaa, go'aankaygu waxa weeye inaan ficiltan dambe dhicin, aan midnimo wada yeelano, saan xanuunka uga soo wada jeesano. Ma dhaceyso mar dambe qof mas-uula oo siyaasiya oo qof kale u jawaabaya Somaliland ka dhici maysa, insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, waa wax wanaagsan. Doctore, afar ra'iisul wasaare haddaanan hilmaamsanayn: Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Maxamed Cali Samatar, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen dibadday ku dhinteen inta la og yahay oo aan hadda ognahay, iyo dad badan oo halyeeye ah, Maxamed Siyaad Barre, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, waxay ku dhinteen dibadda. Waa madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal. Maxaa diidan siyaasiga Soomaaliya? Adigu siyaasi baa tahay, aqoon-yahan baa tahay, nin dalka usoo shaqeeyaa tahay, siyaasiyiinteena Soomaaliyeed inay isbitaal qurxoon qalabyaallo ay samaystaan oo ugu yaraan iyaga lagu daaweeyo oo ay halkaa ku dhintaan, oo maxaa hortaagan ayaad is leedahay?
Walalo, waxa weeyaan, Allah u naxariisto, anigu iyaka gaar u soo qaadan maayo, laakiin dunida hooseysa oo Afrika u badan madaxdoodu waxaa la yidhaahdaa, nin baa aan ka akrinaya mar wuxuu yidhahdaa markay la aasayo unbaa dib loo keenaa, lakiin hadday xanuunsadaan dibaddaa loo qaadaa, hadday lacag leeyihiin lacagtooda dibaddaa loo qaadaa, hadday carruur dhalaan carruurtooda dibadda waxbarasho waadaan, hadday xataa dhar rabto gabadhiiso dibaddaa dharka maaragtay Dubay iyo maaragtay meelahaas ayaa dahabkii looga soo iibiyaa. Marka waa nasiib darro haysata weeye maaragtay ummaddu maalintay gartaan in maaragtay halka ugu qurux badan adduunku uu yahay dalkooda, maalintay gartaan halka ugu qanisan inuu yahay dalkooda, maalintay gartaan halka laga jecel yahay inuu yahay dalkooda iyo dadkooda, maalintay gartaan halka caqli iyo talo iyo loogaga baahan yahay inuu yahay dalkooda oo ay aaminaan, ayay markaa isbitaal dhisan doonaan. Laakiin hadda wacyigaas waa maqan.
Waa tahay. Lacago fara badan ayaa soo mara maamulada Soomaaliya oo weliba ka xoog badan lacagtii aad heli jirteen waagii aad Maxamed Siyaad Barre dowladdiisa ahaydeen oo dibadda uga yimaada. Iyada maxaa diidan? Bal lacagahan intaad ka og tahay, ma maamuladaasay toos u soo maraan, ma organizationo humanitarian ah iyo NGO-yadaasay soo maraan? Iyaga maxaa diidan in wax laga qabsado oo ama waddo laga dhiso ama isbitaal laga dhiso ama shaqaale caafimaad mushaar laga siiyo? Taas iyada haddaad noo dul marto, maadaama siyaasina tahay, aqoon-yahanna tahay oo aad wixii ku wada dhex jirto.
Wallahi aniga inta badan waxaa iga dhaadhacsan taakulada la sheegayo ee lagugu qorayahay xaashida waa malaayiin iyo billions, laakiin runtii waa eber weye, waa lacag dib u noqoto weye, waa lacag in yar dalkaa ka soo gasho weye, waa lacag corruptionka beerta weye oo maaragtay loogu isticmaalo maaragtay xagga corruptionka in maaragtay maamulkii iyo madaxdii iyo in yar intay maaragtay oo maaragtay dhareer ah loo daadiyo, intii kalena maaragtay lala noqdo. Lacagtaa maanta haddaad xisaabisid sanooyinkii intaasoo bilyan, bal qiyaas intay waddo dhisi lahayd, intay maaragtay isbitaal dhisi lahayd, intay dalka nabadgelyo keeni lahayd. Marka anigu waxaan aaminsanahay waxa weeye Afrika waa qabrigii corruptionka. Corruptionkana waxaa abuuraya waa macaawimooyinka. Ilaahay aaminaan inay ku qani yihiin, ilaahay aaminaan inay macdanta leeyihiin, inay badda leeyihiin, inay kalluunka leeyihiin, inay beeraha leeyihiin, inay maskaxda leeyihiin, ilaahay aaminaan inay wax qabsan karaan. Sidaasun bay noqonayaan goob laga ganacsado, meydkoodana laga guro dhulka.
Ganacsatada maxaad kula talinaysaa? Adduunka ganacsatada ayaa masiibooyinka ka qayb qaata, dadkooda gargaara, isbitaalla dhisa, daawooyin geeya. Waxaad maqlaysaa magaalo hebel 30 cunug ayaa waxay ugu dhinteen shuban biyood. Waxaa laga yaabaa inay joogaan magaaladaas ugu yaraan 50 qof oo lacag fiican haysta, laakiin inta la yimaado aan lalahayn war qofkan shuban biyoodka qaba glucose-ka uu u baahnaa ayaan ku deeqay, dhakhtarka ha la geeyo. Waxaa laga yaabaa biyo baxada iyo markii ay wax dhacaan un inaan isku soo gurbana, laakiin dadku markay jirradaan ganacsatada iyadu inay ka maagan yihiin.
Iyada maxaad ka leedahay?
Horta anigu dee Soomaaliya xog dhaba dee maan joogo, maxaan dhahaa, 40 sano ku dhowaad maan tegin, laakiin Somaliland xaqiiqdii markaan kuu sheego, markii ay arrimo masiibooyina ay noocaasi dhacaan, mar walba waxaa kaca, iyagoon xukuumadba u yeerinba, waxaa kaca waxgaradka iyo ganacsatada iyo shuyuukhda guddi sameeya. Waxay u tagaan qof kastoy wax ku tumayaan, miday $100,000 ka qaadaan iyo miday 10,000 ka qaadaan iyo miday 1,000 ka qaadaanba. Masiibooyinkii dalkan soo maray, dalkan waxyaalo badan baa soo maray, waxaasoo dhan waxaa loogaga gudbay waxa weeye dadka isku tiirsan, dadka maaragtay arka in iyo naxariistan iyo maaragtay kalgacaylkan uu ku jiro. Xagga waxaan isleeyahay wacyiga maaragtay maamulkii u sarreeyey baa de waxaan la rabaa inuu abaabulo dadka. Markii la isjeclaysiiyo dadka, markay la dareensiiyo inay wax isku yihiin, markii la dareensiiyo inay wax wada wagaan, markii la dareensiiyo inay meel wax wada leeyihiin, markii la dareensiiyo qab inay leeyihiin bay isku wiiliyaan. Waxaan isleeyahay weli xagga xabadii baa ka socota, weli way isneceb yihiin, weli way isdilayaan, weli waa kala maaragtay kala beelo aad iyo aad u kala fogaaday. Marka waxa weeyaan waxaa ducaa fara badan baan soo jeedinayaa bishaa Ramadaan, Ilaahay ha iga aqbalo, in ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan quluubtooda in Ilaahay uu ka saaro xiqdiga, Ilaahay uu ka saaro xanuun kasta oo ku jira, waayo haddana xanuun kala meesha yimid. Anigu waxaan aaminsanahay hadday iyagu bogsadaan, Ilaahna inuu maaragtay bogsiinayo, waxna la qabanayo, dal iyo nolol wanaagsanna gaarayo.
Ma isleedihiin dhinaciinana waad ka jiiftaan oo adinka naftirkiina hagar ayaa idinku jirta, oo barwaaqada aad hesheen iyo midnimada iyo isu tiirsanaanta iyo nabadda inaad xagga u riixdaan ma rabtaan naftirkiinu, ma isleedihiin?
May walaalo, mar kasta oo ay ka dhacaan daadad, xanuuno, dhibaato ay ka dhacdo maaragtay Soomaaliya, xaqiiqdii inaanay ummaddan iyo xukuumadday markaa jirtaa midda doontaba haatee, iyadoo waxay haystaanba dee dowlad ictiraafsan yahayna maaha. Waad arkaysaan maaragtay, waa dowlad waxay haysataa iska kooban yihiin lacagta inteeda faraha badan, inkastoo aan isniraano maxaa idinkugu wacan inaad idinku nadiif tihiin, aan isleenahay lacagtaa badan baabaan noogu wacanba inaan maaragtay aanay maqnaanshahay naga maqan tahay baaban isleenahay inay dawo badan ay maaragtay keenayso, oo aan anaku isku tashanay. Waxaa keenaysa de cid kaloo gurmada ayaanan maaragtay haysan. Marka mar walbaba cuqdad ma jirta ah walaalaha iyo Soomaali. Ummadaani wax kasta oo dhacay waxay aaminsan yihiin inay Soomaali yihiin, in dhiigoodu Soomaali yahay, in diintoodu maaragtay isku diin yihiin, inaanay jinsin kale iyo qabiil kale aanay ahayn, shucubka aanay ethnic kale ahayn, inay ethnic Soomaali yihiin. Waxa keliya oo laysku hayaa waa maamul. Si xun baa naloo maamulay iyo si kale mooyaane, nin Jabuuti jooga iyo mid Hargeysa jooga iyo mid Muqdisho jooga iyo mid jooga, maxaan dhahaa, Jigjiga, midna ma diidana Soomaalinimada. Mid walba waa jecel yahay. Waxaan hubaa maanta haddii Hargeysa tujaar ahaan lahayd inay kaga gurmad badnaan lahayd adduunka wax kastoo jooga, ay kaga gurmad badnaan lahayd Kismaayo iyo Xamar iyo meel walba, ee iyadiiba dhaqaalahaan iska liidata. Weliba waxa ay abuuri kari lahaa raxmaddaas inay sii badato. Qolada Xamar ee magacii ummadda Soomaaliyeed markii la wada joogay haysatay, iyakaa laga doonaya wax kastoo magaca Soomaaliyeed lagu siiyo inay u qaybiyaan oo ay u muujiyaan in waxaan ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Inta arrimaha siyaasaddu meel inaan la isku xirin wanaagga iyo kalgacaylka dhexdeenna ah iyo istarka wax iyo waxyaalahan kale ee ku imaan kara wadahadal sidii laga yeeli lahaa maaragtay arrimaha maamulada la xiriira, oon cadaawadda maaragtay dhexdeenna aan cadaawad un la abuurin. Hadalka aan hadlayahay wuxuu iga yahay qalbi nadiifa ayuu ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, Kismaayo ilaa Boosaaso. Ma ahayn mid ka soo hadlaya qalbi buka ee Hargeysa. Ummaddaani wallaahi markaan runta idin sheego, haddaa Hargeysa timaadaan, milyan ka badan dadka reer Muqdisho iyo reer Puntland dhex yaacaya. Haddaa dhakhtarkayga timaadaan, waxa socdaa ee yaacaya waa maaragtay dad ka yimid Soomaaliya. Marka cuqdadi ma jirto ee waa arrin siyaasadeed iyo maamula. Dadku waa ummad Soomaaliyeed, ee sidii maaragtay kalgacaylka loo abuuri lahaa baa ka maqan. Waxaanan ku dhaliilayaa inay ka maqan tahay kalgacaylka abuuristiisa dhanka Muqdisho inay ka maqan tahay, oo bacdamaa magacii ummadda ay wax ku helayaan inaanay u isticmaalin awoodaha inay maaragtay cadow la xintamayaan, inay cadaadis la xintamayaan, ee inay maaragtay eegaan waxaan inay maalmo laysaya yihiin. Maaragtay markaad soo dhaweysay walaalka kaan maaragtay cadowgaaba Ilaahay yidhi ka cadowga haddaad soo dhawaysid kaannahu waliyun xamiim buu kuu soo noqonaya, waaba si mid walaalkaayo Laysku qabtay waxyaala maaragtay xaqaa'iq oo jira.
Wadahadalladii labada dhinac maxaa hakiyaad is leedahay?
Coronavirus baa hakiya.
Aad baad umahadsan tahay. Su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo personal ah. Nin soo shaqeeyaa tahay, waayo araga, xil wasiir soo qabtay, agaasimayaal dhowr ah. Maxamed Siyaad Barraad waxaad u noqotay dhakhtarkiisii gaarka ahaa. Maxaad nooga sheegi kartaa arrintii kuula cusleed ee intii aad dhakhtarka madaxweynaha ahayd kusoo martay? Go'aankii kuula cuslaa ee aad istiri ma lagu xiri doonaa, ma u dhiman doontaa, mana la wadaagi kartaa?
Wuxuu ahaa markii aan ka tegey Maxamed Siyaad ee aan u cararay dalka Ingiriiska. Waxaan dhex galay dad aan helaannahay oan tolnahay oo maaragtay dhaawacyo fara badan tirsanaya, hadday dhiig, kufsi, maal, wax walba si xun in loola dhaqmay, oo maaragtay Maxamed Siyaadna ka dhex arkaya cadowgii koowaad ee waxaan waday. Marka waxaa igu adkaa markii BBC da aan tegey, waxaa la weydiiyey su'aal odhanaysay: "Ka sheekee caafimaadkiisa." Waayo shilal
Cabdullahi Xaaji asasheen.
Waayo shilal buu soo maray, waayo waa jiranaa. Marka qof kaste oo waxaa dhici kara isaga cadow la ahaa inuu jeclaa inaan dee maskaxdiisa iyo beladiisa iyo wax walbaba ka dhigo waxaan jirin oo waalan oo maaragtay aan ka dhigo. Marka laba qof baan noqday daqiiqad qura gudaheed. Qof cilmigii laysoo baray ee dhakhtarnimada ila hadlay oo laygu ababiyey shaarka cad waxaa lagugu xiray ma aha inaad jeermiska dibadda uu kaa ilaaliyo keliya, ee waa inuu kaa ilaaliyo jeermiska iyo naxliga gudaha, oo bukaankaaga aad u tahay daacad, nadiif, walaal aad u tahay, waxaad u qaban xataa hadduu yahay ka adiga markaa ku dilaya. Qaybtaas tii lay baray baa ila hadlaysay. Qaybta kalena dhawaaqii iyo oohintii iyo baroortii dadkayga ayaa jeclayda inaan idhaahdo maaragtay masiiba ku dhacday oo dhulka ayuu dib ku cunaa, waxyaala noocaas. Marka dee go'aankii waxaan door biday tan Ilaahay igu ogyahay oo ah in la ii baray dhakhtarnimada bini aadamka inaan nadiif u ahaado oo aanan eegin kana cadowa iyo kana saaxiiba iyo kana walaalka iyo kana magciisiya. Marka qalbigaygu inuu nadiif u yahay, taas unbaa Ilaahayna wuxuu igu aadiyey tii saxda ahayd. Wax badan oo sharaf iyo karaamaha bayna ii tartay oo shacbigayga gudihiisa oo maaragtay aan ka baqayey islahaa tolo maxay odhan doonaan, iyo kii maalin maalintii ka dambaysaba waxay u arkeen sharaf iyo haybad iyo nin qiyam le inaan ahaa. Maalintaas ayay i arkeen. Oo xataa markii golaha dhexe SNM la kala doodooranayey, dee waxaa beelihii baa loo qayqaybiyey xubnihii. Marka beeshayda xubnihii markii la qaybinayey, dee rag jananaa, rag korneellaa, rag oo halgankii ku jiray sanooyin baa joogay oo golaha dhexe iyo ku mudnaa. Anoo shalay ka soo cararay ninkii cadowga u ahaa, waxaan filayaa waxaa qayb ka qaadatay jawaabtaas baa ka qaadatay nin qiyam leh inaan ahay. Sidaasaa laygu siiyey.
Isagu marnaba kaa shakiyey intaas aad dhakhtarka u ahayd, maadaama aad dhinacaas iyo waqooyi ka timid, waqooyi iyo iyaguna ay wax tirsanayeen, marna shaki makaa galay madaxweynaha? Marna makaa shakiyey?
Markii intii ka horreysay wiil iyo abtigiis baan ahay. Maahan dhakhtarnimo keliya maahan, waxa ii raacay dee dhiig baan xiriirinayey, maaragtay qaraaminimaana xiriirinaysay maaragtay. Laakiin mar waxaa jirtay laga hadlayey in uu tago waqooyi Hargeysa oo ummaddii soo arko oo ummaddu waxay tabanayso isagu first hand gacantiisa iyo dhegtiisa iyo ishiisa kusoo arko. Nasiib darra waxaa noqotay markii dadkii oo dhan Hargeysa aan wada tagnay ayaa isagii Jabuuti waxaa uga yeeray Xasan Guuleed. Mingista ayaa la heshiisiiyey. Heshiiskaas baa wuxuu bedelay fakarkii uu ku socday ee ahaa inuu ummaddan dhegaysto oo maaragtay tabashadeeda iyo dhibteeda uu hoos u eego. Marka wuxuu noqday nin dadkii ku dirayey meesha ay ka xoog bateen ee dadkii samaha falayey maaragtay aniga ayaan ka mid ahaa. Wuxuuba noo arkay, naloo tusay inaan nahay dad maaragtay qayba SNMta kamida baa naloo tusay oo Soomaalidu qabiilkii waxay isku xireen maaragtay taa. Marka maalintaas Hargeysa aan joognay ayuuba dhakhtarnimadii markaa iga qaaday maaragtay oo yidhi: "Aduu gurigaaga joog, Xamar markaan isku tagno ilaan ku yeerayo." Marka ayaan na bilaabay dalka inaan ka cararo.
Ka Gaboose ahaan, dhakhtar ahaan, aqoon-yahaan ahaan, siyaasi ahaan, ma xasuusan tahay markii aad fakartay ee aad go'aansatay in aad maamul Soomaaliya ka madax bannaan oo calan gooniya wata oo Somaliland la yidhaahdo Maalinta ay kugu dhalatay ma xasuusan tahay iyo wixii ay kugu dhalatay?
Waxay igu dhalatay horta marka ugu horreysa markii aan Maxamed Siyaad ka imid, aan imid gudaha SNM, sawir aad iyo aad u foolxun oo maxaa daadsan boqolaalo kun oo qaxooti kala daadsan oo dal shisheeyaa dhex daadsan, oo dadkaani mar walbaba Soomaaliya hadday ahayd dagaaladii waaweynayd ay galeen, ay ku baaba'een, ay u helgameen, maantana ay bacad yaallaan, ay siiga yaallaan, ay tagfi cunayso dalkoodii iyo hantidoodii iyo wax walbana xabad lagaga soo saaray. Markaad waddada martid xerada qaxootiga ee inta lu go'an tahay, inta gacan go'an tahay, ciiddaa ka badan ee rasaastii lacagtooda lagu soo iibshay lala dhacay. Markaan arkay maaragtay inta waalan ee silsilada ku xiran magaciisii ah, go'aan allaala go'aankay qaataan ayaa wuxuu ila noqday inaan aniguna ku raaco ee aanan maaragtay eeginba maxaa saxa iyo maxaa khalada. Go'aankaas hadduu saxsanaa iyo hadduu khaldanaaba wuxuu ahaa kii dawada marka iyaku ay u arkayeen, dawada maaragtay xanuunkii soo maray kii ay u arkayeen, aniguna waa ku raacay.
Aad baad u mahadsan tahay. Nin aqoon-yahana tahay, khibrad sare leh, ay yar tahay qof aqoonta iyo siyaasadda uu haysto maantay haysta oo Soomaali ah. Haddii lagu yidhaahdo Soomaaliya oo dhan hogaami, madaxweyne ka noqo oo booskii Maxamed Siyaad Barre istaag oo dowlad dhexe Soomaaliya oo dhan maamusho madaxweyne u noqo, haddii fursaddaas lagu siiyo maxaad dhihi lahayd?
Shaksi kasta ee ka soo jeeda waqooyi fursaddaa wuxuu ka hormarinayaa horta masiirka ummadda. Tii aan markii horeba kuu sheegay aan kulahaa masiirkoo ayaga ay leeyihiin ayaan raacay. De waxa weeyaan waa in dariiqii loo maraa masiirkan ummaddaani maaragtay siday walaaltinimadoodii iyo jidkoodii iyo marka waa wax ummadda ku xiran, wax maaragtay aan aaminsanahay Muuse iyo Farmaajo ku xiran maaha. Siday u dhalin lahaayeen wax jawigan ka duwan iyo waa arrin u taaliya, laakiin waa wax shacbiga maaragtay bisaylkeeda uga baahan yahay maaragtay.
Dad badani waxay leeyihiin
Sababtaan leeyahay magacii Soomaaliyeed baa malaayiin iyo billions lagu helaa, waddooyin lagu dhisaa, magaalooyin lagu qurxiyaa oo aan shilinna ka soo gaarin Hargeysa. Taasi ma keenayso walaaltinimadii inay soo dhoweyso, magarata macnaha waxay dariiqii cadownimadii unbay sii maaragtay beeraysaa. Ee waxay ahayd iyadoon wada hadalkaba guul laga gaarin, wax allaala waxay ummaddaani xaq u leeyihiin ee qalbigooda ku bogsanayo ee walaaltinimadooda ku bogsanayo inaanay ku xirin maaragtay wada hadalkii ayaku ay hormariyaan walaalahan inay hormariyaan sidii maaragtay boogahooda loo dhalay.
Doctor, dad badan waxay aaminsan yihiin sharaftii iyo karaabadii uu mudnaa Dr. Gaboose Somaliland kama helin, khibraddiisii lagama faa'iidaysan, maamulka jira hadda iyo maamuladii kaleeto si fiican maaragtay uma aysan dhuuxin caqliga iyo siyaasadda iyo aqoonta ku jirta Dr. Gaboose. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Wallahi anigu dadka waxaan kaga duwanahay, waxaan mar walba hordhigaa noloshayda Ilaahay baa maamulaha bini aadamka wax noqoshadiisa. Ilaahayna isaga ayaa koonkan maaragtay kuu doonana saara, kuu doonana dejiya. Kuma saaro kan baa caqli badan, kuma saaro kan baa lacag badan, kuma saaro kana beel dheer ka soo jeeda, kana midna kuma saare. Isagu aqoontiisa iyo cilmigiisa caalimul ghayb weeye. Ama imtixaan ha uga dhigo ummadda ninkaa, ama ha uga dhigo qof maaragtay uu ku badbaadinayo. Marka anigu waxaan leeyahay aadam iyo hortaagan iyo Somaliland hortaagan ma jirto. Waxaan se kuusii sheegayaa maantay shakhsiyada loogu jecel yahay baan isku haystaa Somaliland. Markaan jidka marayo hooyadu way kacdaa, dhakhtarnima igu kacdaa, maxaan dhahaa hooye, maxaa aabbuhu waa ii kacaa, siyaasigu igu kacaa. Ma ilaa noloshoodii oo dhan kama bixin. Anugu siyaasiyiinta warwareega maayo, dibadda wareega, intaasoo sano kama aan bixin Hargeysa. Marka dadkayga unbaan waxaan la qabaa wixii ay maaragtay yihiin. Haddii Ilaahay qorena de maaragtay gidaar celin kara ma jiro oo waan fadhiisan doonaa wixii Ilaahay ii qoray. Faa'iidooyinka kale cilmiga iyo magaciisigana de intaa markaan wax qabsanayo dalkayga xafiiskan galo, weli maayo xafiis hor istaagay oo maaragtay canshuur igu dhiba oo hadal kale igu dhiba. Waxay ii arkaan maaragtay muwaadin maaragtay karaamo gaara ku dhex leh. Marka xafiis kasta inta laga kaca, khalad iyo khalad la'aanba waxaan raba la ii qabtaa. Marka waxaan ku soo xirayaa waxa weeye, Ilaahay waxaan ka baryaa annakana wanaagga dhexdeeda yaalla inuu kordhiyo, madaxda noo hagaajiyo. Soomaaliyana shisheeye maaha, aniga kuu sheegay, dadkani waa Soomaali baana ninkan kula hadlaya waa Soomaali. Ethnic qabiil ahaan, shucuub ahaan, wajacalnaakum shucuuban buu yidhi. Marka shucuuban kan jooga NFD iyo ka jooga Hargeysa waa walaalo, waa isku dhiig, waa isku faker, waa isku dhaqan, waa isku. Haddii layslaayey, maamul xumo rag ay keeneen baa dadkan kala fogeeyey, ee ma aha inay dadku ka diidan yihiin inay walaala yihiin. Haddii laysaf garan laayahay, maamul xumo dadku wadaan baa taal. Marka maxay Xamar maamul hagaajisaa? Ninkii gurigii ninkii tiisaba daryeelaa ta kale maaragtay ku dara. Marka anigu waxaan leeyahay mucaaradka jooga Soomaaliya, waxaan oran lahaa, kula talin lahaa, bal hal qiso oo yar baan idin dhiibayaa bisaylka Somaliland yaalla. Markii aan dalka soo galnay, carada iyo hubka iyo timaha iyo injirta iyo gaajada iyo burburka guri nagama horreeyo, meel walba waa burbursan tahay. Cadownimada intaa tiro la eg waxaan gacanta ku dhignay intaasoo ciidana oo Soomaaliya ka soo jeeda oo kuwii maaragtay noo diidanaa inaan guryahaygii soo galna ah. Waxaa jiray beelo dalkan leh iyo ku leh oo maaragtay laysku diray beelihii maaragtay oo laga kala dhigay qaar xagga ka soo jeediya, qaar xagga ka soo jeeda. Walaalo, markaan xaqiiqdii kuu sheego, markaan soo galaynay iyo markaan soo galnayba go'aankaan qaadanay waxa weeye, qof Soomaali ah hadduu Somalilander yahay iyo hadduu Soomaaliya yahay, hadduu askari yahay iyo hadduu reerkiisa yahay, dembi nagama gelinayso. Regime baa dembi naga galay. Sidaa awgeed wax cafis waxaa la qaatay, cafis dhan oo buuxa bay Somaliland qaadatay. May dhicin in magaalooyin la laayo, in dad la laayo. Haddii xataa in yar dhacdeena, markiiba waa la qabtay caradii iyo wixii maaragtay jiri lahayd. Taas baa keentay in beelihii Somaliland wada lahaa walaaloobaan, waayo shalay baa la ilaabay wixii ahaa ee lama kala aarsan, lamana kala abayn. Walaalayaal, waxaan leeyahay Muqdisho maamulku waa inuu dayuuro qaataa oo Boosaaso ka degaa, oo uu Kismaayo ka degaa, oo uu ka degaa Baydhabo, oo uu ka degaa meel walba. Qoladaa kale waa inay ka degaan oy Xamar yimaadaan. Waxa dhexdooda yaalla waxa ka weyn waxa ka dhexeeya isku diidan yihiin, waxa ka weyn waxa ka dhexeeya ka weyn. Waa inay maaragtay ummadoodu waa kuwa gidaarada ku dhimanaya, waa kuwa badaha ku dhimanaya, waa kuwa dalalka xabsiyada carruurtii maaragtay ay ka buuxaan meel ay kala aadan laayihiin. Maxay xabsiyada ugu jiraan? Iyakaa sabab u ah. Ilaahay aakhiriya adduunmiyo kula xisaabtamay.
Aad baad umahadsantahay. Su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya dardaaranka ka sokow waxay tahay, safarkii aad u bixi jirtay adigoo Soomaali weyn matalaya, safar aad isleedahay saamayn ayuu kugu reebay adigoo qaranka Soomaaliyeed matalaya, ma nala wadaagi kartaa safaradii kuula qiimiga badnaa ee aad gashay?
Safarkii aniga dawaaniya kuu sheegay dibad iyo guda bay yihiin. Safarkii gudaha aniga iigu qiimo badnaa oo iigu rajo weynaa, markuu dhammaadayna iigu rajo xumaaday, dalkiina aan uga cararay, wuxuu ahaa safarkii Maxamed Siyaad, Allah u naxariistee, aan lagaga dhaadhiciyey ummaddii dhex tag, ummaddan waxay tabanayso dhegayso, ummaddan maaragtay shisheeye maaha, xabadda ka daa, ummaddan waa kuwii safka hore kaga jiray maaragtay Soomaaliya danaheedoo dhan, waa kuwii shalay keenay iyakoo shalaa la xumeeyey, midnimadii baa lagu xumeeyey. Waayo markii la yidhi caasimadii baan qaadanaynaa, calankii baan qaadanaynaa, madaxweynihii baan qaadanaynaa, prime ministerkii baan qaadanaynaa, janankii militarigaan qaadanaynaa, kii booliiskaan qaadanaynaa, wax walbaan qaadanaynaa, walaalkaagii intaa kuusoo safray ee midnimada raadinaya 1dii July, halkaasay ka muuqatay in qarannimadii maaragtay ummaddii shantii Soomaaliyeed ee lalahaa hal raadiyo. Dhaawacu halkaas buu ka bilaabmay maaragtay, ayuu ka bilaabmay walaaltinimadii laisku raadin lahaa. Garowshiyo la'aanta maanta dhexdooda taal ayaa berigaana taalay, garowshiyo inay gartaan dadkii uu yimid Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal isagoo maaragtay kabala'aana ayaa meeshii lagaga saaray maaragtay, waa dambe buu dib u soo kacay. Marka safarkaas baa igu adkaa, waayo Hargeysa waxaan ka filayey in boogo badan la dhayo, in maaragtay quluub badan laisku soo jeediyo, in maaragtay dhaawacyo badan la kabo, in dee.